بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waxaan ku bilaabayaa magaca Alle subxaanahu wa tacaala, Allahaasoo naxariista, naxariista guud iyo naxariista gaarka ahba. Mahadduna isaga ayay u sugnaatay Rabbigeen subxaanahu wa tacaala, isagaa xumaan iyo nuqsaanba ka nasahan oo ka dheer oo ka hufan, isagaana korreeyo sarreeye. Waxaan kaloo ku sallinaynaa oo aan Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinaynaa naxariis iyo nabadgeliyo xabiibkeennii Moxamed inuu korkiisa yeelo, isaga, ehelkiisii, saxaabadiisii iyo dhammaan dadka muslimiinta ah ee raacday jidkii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, waxaan idinku salaamay salaantii Islaamka oo ahayd assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Macnaheeduna uu ahaa nabadgelyo, naxariis iyo barakooyin ka timid xagga Allah korkiina ha ahaato. Intaa kadib walaalayaal, waxaynu ka warrami doonaa mowduuc xasaasi ah oo dadka qaar ay isweydiiyaan. Mowduucani wuxuu ku saabsiisan yahay, walaalayaal, Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam miyaa lagu sheegay nebinimadiisa iyo risaaladiisa iyo fariintiisa, miyaa lagu sheegay kutubtii ka horreysay isaga, gaar ahaan kitaabka Baybalka? Kitaabka Baybalka waxaynu, walaalayaal, barnaamijyadii horeynu kaga hadalnay in kitaabkani uu ka kooban yahay erayo ama kelimooyin ama weedho qaar loo tirin karayo inay hadal Ilaah yihiin, kuwo kalena loo tirin karayo inay yihiin hadal nebi, kuwo kalena loo tiirinayo erayadaasi inay noqon karaan erayo dad taariikhyahana ah. Sidoo kale kitaabkan waxaynu caddaynay in ay ka buuxaan qaladaad fara badan iyo inay ka buuxaan erayo aan ku habboonayn inuu ku hadlo Ilaahay, oo aan hadal Ilaah ahayn, hadal nebina ahayn, hadal qof saalixoo wanaagsanna aan ahayn. Marka waa kitaabkaa isku dhex jeer jira. Waxaana nasiib xumo ahayd in ay kiristaanku ama dadka diinta nasaarada ama kiristanka ama masiixiyiinta haystaa ay ilaa iyo xadda aanay kala saarin maxaa hadal Ilaaha, maxaa hadal nebi ah, maxaa hadal taariikhyahana, maxaa hadal culummo ah, maxaase hadal wasakhnimo iyo najaase ah. Diinta Islaamku run ahaantii Alle subxaana wa tacaala waa u kala saaray, oo waa waxyaalahaynu kaga duwannahay diimaha kale oo dhan. Haddaad u baahatid hadalkii Ilaahay rasmiga ahaa ee kelmad kastii xaraf kastaaba uu ahaa kalaamu rabbi alcaalamiin, waa kitaabka Qur-aanka Kariimka. Haddaad u baahato hadalkii nebiga oo ah Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ku qoran yahay kutubta axaadiista ee Bukhaari iyo Muslim iyo Sunanka. Haddaad u baahatid kutubada culummada fasirtay Qur'aanka ee tafaasiirtoo kale, waxay ku qoran yihiin kutubtooda, sida tafsiirka Dabarani, Imaamu Tabari, ama tafsiirka Ibnu Kathiir, ama tafsiirka Imaamu Qurdubi. Yacni kutubta tafaasiirtu way fara badan yihiin. Sidoo kale waxaa fara badan kutubta kale culummada kale muslimiinta ee fiqiga, ama ha noqdo fiqigaasi fiqiga Imaamu Shaafici ama Xambali ama Imaamu Malik iyo culummada kale muslimiinta ee lamidka. Marka way kala saarantay. Kaasi kitaabkaasi waa hadal Ilaah, kitaabkani waa hadalkii nebiga, kitaabkani waa kitaabkii culummada muslimiinta, kitaabkani waa kutubtii taariikhyahanada. Marka wuu kala saarsaaran yaho, kaasi waa hadalkii Ilaahay oo waa diintii Islaamka, kaasi waa hadalkii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam oo isaguna waa masderkii labaad ee ay wax ka soo xiganayeen muslimiintu. Laakiin nasiib xumo, diimaha kale, gaar ahaan diinta kiristanku, ma u kala saarna waxoodii. Waxaa kitaabkoodii ku dhex jira baynu nidhi hadal Ilaah wax loo tirin karo, hadal nebi wax loo tirin karo, hadal niman taariikhyahanaa wax loo tirin karo, iyo hadal dad wasakha oo ka sheekanaya pornography iyo wixii lamidka, walciyaadu billah. Walaalayaal, kitaabka sidaas ah ma kula tahay in laga heli karo wax caddaynaya ama xujooyin aayada ah oo caddaynaya inuu Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam uu yahay nebigii ugu dambeeyey iyo risaaladii ugu dambaysay? Masiixiyiintu inta badan waxay sheegtaan In kutubtoodu ama kitaabkooda Bibalku ay wax kastaba ku qoranta, ama waxyaalaha ay u baahan yihiin intay nool yihiin ay ku qoranta. Waxaase ha noqdaan laga soo bilaabo ilaa dhalashadii Nebi Ciise iyo wixii ka horreeyey iyo diiwaanadii ay qorteen, ilaa iyo inta qiyaamuhu ka dhacay ama adduunku ka gebagaboobayo, waxyaalihii ugu muhiimsanaayay dhacaya way u qorantay ama way u diiwaan gashantay. Waxaa isweydiinta le ama la doonayaa in la weydiiyo ruuxa Kiristanka ama Masiixiga ah: maxaa kitaabkaaga u diiday inuu Nebi Maxamed uu ku qornaan waayo? Sababtoo ah bani aadamka taariikhdiisa marka la diraasiiyo, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu kaga jiraa raadkii ugu weynaa ama qofkii ugu saamaynta badnaa bani aadam dhulka yimi waa Moxamed. Arrintaasna ma aha dadka muslimiinta ah inay qirsan yihiin, waxaa qirsan dadka kale xataa aan muslimiinta ahayn. Kitaabkii uu qoray ninkii Maraykanka ahaa ee qoray 100-ka qof ee ugu raadka badnaa bani aadamka, number one wuxuu ka dhigay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Shakhsiyan isagu wuxuu ahaa nin Kristana. Ilaahay markaa isagoo uu rumaysnaayo Ciise ahaa wuxuu geliyey kaalinta saddexaad. Qofkii adduunka ugu raadka badnaa ee ugu saamaynta badnaa wuxuu ka dhigay the Prophet Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed ayuu ka dhigay. Idan haddaba qofkii ugu saamaynta badnaa bani aadamka iyo taariikhda nooleba uu ku noolaado dhulka, maxaa kitaabkaaga u diiday hadduu wax kastaba uu ka warramayo? Maxaa u diiday inuu kitaabkaaga uu ku qornaado? Waa su-aasha markaa la weydiinayo qofkii Masiixiga ah ee dafirsanaa in Nebi Maxamed aanu wax raad ah ama wax calaamada ama wax xujo ahi aanay kitaabkooda ku soo aroorin. Maadaama Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu yahay rasuulkii ugu dambeeyey, waxaa loo soo diray dhammaan bashariyadda oo dhan, caalamiinta oo dhan. Ilaahay wuxuu ku leeyahy subxaana wa tacaala Suurat Alambiyaa, suuradda 21aad ee Qur'aanka: "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin." Waxaan kuu soo dirnay oo keliya, Nebi Maxamedow, inaad naxariis iyo raxmad u tahay caalamiinta. Caalamiintuna waa wax kasta marka Ilaahay laga reebo. Sidoo kale Alle subxaana wa tacaala wuxuu Qur-aankiisa uu ku yidhi Suuratu Saba, aayadda 28aad: "Wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaasi bashiiran wanadiira walaakina akthara annaasi laa yaclamuun." Waxaan kuu soo dirnay, Nebi Maxamedow, dhammaan bani aadamka adigoo ah bashiiran, ku u bushaaraynaya dadkii muslimiinta ku raacay, wanadiiran, u digaya ciddii kaasoo horjeesata, walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Hase ahaatee dadka badankoodu maba aqoonsana ama ma garanayaanba, ma oga. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu marka caalamiinta loo soo diray kitaabka Qur-aankaabay ku caddahay. Sidoo kale Nebi Ciise calayhi salaam, oo ay dee ruuxii Kiristanka ama Masiixiga ahay uu rumaysan yahay, waxaa loo soo diray oo keliya, risaaladiisa ama fariintiisu waxay ku koobnayd oo keliya reer Bani Israa'iil. Qur-aanku wuxuu leeyahay Suuratu Ali Cimraan, aayadda 49aad: "Warasuulan ilaa bani Israa'iila annii qad ji'tukum biaayatin min rabbikum." Iyo rasuul, waa Nebi Ciise, waa rasuul reer Bani Israa'iil ah, loo diray reer Bani Israa'iil, isagoo dhahaya: "Innii qad ji'tukum biaayatin min rabbikum." Waxaan idinla imi aayado iyo astaamo xagga Rabbigiin ka ahaaday. Waa Qur-aankiibaa sidaa leh. In Nebi Ciise loo soo diray reer Bani Israa'iil oo keliya kitaabka Qur-aanka oo keliya kuma sugna, ee kutubta Masiixiyiinta iyo Kiristaanka ee kitaabkooda Bibalka ayay ku caddahay sida qoraxdu ay u caddahay oo kale in Nebi Ciise calayhi salaam loo diray reer Bani Israa'iil, sida ku soo aroortay kitaabka Matthew chapterka 15aad verse 24. Waa kitaabka Matayos la dhaho, cutubka 15aad, faqradda 24aad, afka Ingiriisiga, gaar ahaan kitaabka King James Versionka. Wuxuu leeyahay: "But he answered and said, I am not sent but unto the lost sheep of the house of Israel." Af Soomaaliya waxay ku noqonaysaa, waa kitaabka Matiyus, cutubka 15aad, faqradda 24aad: laakiin wuxuu ku jawaabay oo ku yidhi, la iima soo dirin idaha lunsan ee reer Bani Israa'iil mooyaane. Maxaa looga jeedaa? Gabadh baa marka Nebi Ciise ka daba qaylisay oo ka daba dhawaaqday, doonaysa in qof Ehelkeeda ahoo jin qaba inuu ka daweeyo ama uu xanuunka uu ka dulqaado. Deetana wuxuu yidhi: waxa keliyo aniga lay soo diray idaha lunsan ee reer Bani Israa'iil. Idaha lunsan waayo waa dadka lunsan ee reer Bani Israa'iil oo keliya, ee Yahuudda oo keliya lay soo diray. Haddaba su-aasha isweydiinta le waxay ti: haddii kitaabkoodii Bibalku uu leeyahay waxaa loo soo diray oo keliya reer Bani Israa'iil, maxayba dadkan kale aan Yahuudda ahayn ee reer galbeedku iyo reer galbeedku Yahuud maaha, gaar ahaan Maraykanka iyo reer Yurubku ma aha dad reer Bani Israa'iila. Sideebaad markaa rasuulba uu kugu noqon karaya isagiibaaba leh waxa lay soo diray oo keliya reer Bani Israa'iil? Waa arrinta markaa taxadiga ku ah ama challenge-ga ku ah inay ka jawaabaan Masiixiyiintu ay tahay. Halkaa waxay nooga caddaatay, walaalayaal, in Nebi Ciise loo soo diray dad gaar ah, cid khaas ah loo soo diray oo ahayd reer Bani Israa'iil. Laakiin risaaladda Nebi Maxamed waa mid caam ah, waa mid guud oo loo soo diray dhammaan bashariyadda oo dhan. Ilaahayna wuxuu uhi: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Waxaan kuu soo diray, rasuulka Ilaahayow Muxamedow, inaad naxariis iyo raxmad aad u tahay caalamiinta dhammaantood. Haddaba rasuulkaa loo soo diray caalamiinta oo dhan. Ilaahay wuxuu Qur-aankiisa ku sheegay in kitaab kasta laga helayo sifooyinkiisa, magacyadiisa iyo kutubadii ka horreysay kitaabka Qur'aanka. Ilaahay wuxuu idhi subxaanahu wa tacaala:
الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم. فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون.
Ee ah kuwa raaca rasuulka nebiga ah ee ummiga ah ee ah kay ka helayaan isagoo ku qoran agtooda Towraad iyo Injiil, farayana wanaagga, kana reebaya xumaanta, una bannaynaya wanaag iyo xalaasha, kana xarimaya xaaraanta, kana dejinaya culayskii iyo xadhkihii korkooda ahaa. Kuwa rumeeyey nebigaas ee qadariyey ee u gargaaray oo raacay nuurka lagu soo dejiyey, kuwaas un ayaa ah kuwa liibaanay, ayuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Maxalu shaahidkeennu waxa weeye, Ilaahay wuxuu yidhi waxa uu ku qoran yaho laga helayaa kutubta Injiil iyo Towraat, kutubta ay Yahuuddu rumaysan tahay iyo kutubta ay rumaysan tahay Kiristaanku, labadaba waa laga helayaa buu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala. Haddaba aynu soo dhaadhacno dulucda mawduuceennan oo ah Nebi Maxamed miyaa lagu sheegay kitaabka Bibalka? Marka aynu soo bandhigno caddaysimahan iyo xujooyinkan ayaad ka jawaabi doontaa su-aasha. Marka koowaad, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu sheegay nebinimadiisa kitaabka Bibalka, gaar ahaan shanta kitaab ee ugu horreeya ee ay u tiriyaan ay dhahaan Nebi Muuse waa kuwii lagu soo dejiyey. Kitaabka ugu dambeeya la yidhahdo Deuteronomy ayaa lagu sheegay cutubka 18aad, faqradda 18aad. Bal akhri. Afka Ingiriisiga waxay ku noqonaysaa waa Deuteronomy chapter 18 verse 18. Waxay leedahay: "I will raise them a prophet from among their brethren like unto thee, and I will put my words in his mouth, and he shall speak unto them all that I shall command him." Afka Carabiga haddaynu ku akhrino, waayo waxaan doonayaa in aynu isbarbardhig ku samayno bal hadda kutubtoodu waxaanay ka hadlayaan. Af Carabiga waxay ku noqonaysaa waa Sifru Tathniya, cutubka 18aad, faqradda 18aad.
Uqiimu lahum nabiyan min wasti ikhwaanihim mithlaka wa ajcalu kalaamii fii famih fayukallimuhum bikulli maa uusiihi bihi. Waa af carabigii taasina. Afkii Soomaaliga markaynu ku turjubno waxay noqonaysaa: waxaan u soo bixin doonaa nebi walaalkooda ah, sidaadoo kale ah, waxaanan yeelayaa erayadayda afkiisa, waxaanu u sheegayaa ayaga wixii aan faray. Nebi Muuse ayaa Ilaahay la hadlay, sida ay kutubtooda ku qoran kitaabka Deuteronomy chapterka 18aad verse 18 ama faqradda 18aad. Waxa uu leeyahay marka Nebi Muuse lala hadlaayo: waxaan u soo bixin doonaa nebi walaalkooda ah, sidaadoo kale ah, Nebi Muusew. Haddaba kelmaddaas sidaadoo kale ah ayaan doonaynaa in aynu marka hore si wanaagsan aynu u turjumno, aynu u fasirno. Sidaadoo kale ah Nebi Muuse markaa waa nebi la mid ah, sidiisoo kale ah. Markaad weydiisid Masiixiyiinta, waayo nebigaa la sheegaya la leeyahay waa laga soo bixin doonaa ee Nebi Muuse oo kale sidiisoo kale ah, waayo, waxay dhahayaan oo jawaabtoodu ay tahay ama qaabka lagu soo train gareeyey, marka muslimku ku weydiiye lagu dhaho sidaadoo kale maxaa looga jeedaa, wuxuu ku jawaabayaa markiiba waa Nebi Ciise. Waxaan leenahay maxay markaa iskaga mid ka yihiin? Ila wax erayga waxa weeye sidaadoo kale. Maxay Nebi Ciise iyo Nebi Muuse iskaga mid ka yihiin? Wuxuu ku dhahayaa laba shayba waa iskaga ka mid. Kow, labadooduba waa nebi. Muuse waa nebi, Ciisena waa nebi, waa kow. Sidoo kale waxay iskaga mid ka yihiin buu ku leeyahay, Muuse waa reer Bani Israa'iil, Ciisena waa reer Bani Israa'iil. Labadaa shay oo keliya ayay wadaagaan. Haddaba haddii ay labadaa shay oo keliya ay wadaagaan, waxaa jirta nebiyo aad u fara badan oo la wadaaga maga sifooyinkan oo dhan, oo waa sida Nebi Daa'uud oo kale. Nebi Daa'uud reer Bani Israa'iilna wuu ahaa, sidoo kale isaguna nebi buu ahaa. Sulaymaan oo kale, Sakariya oo kale, ama Yaxye, John the Baptist ba u yaqaanaan iyagu Nebi Yaxye, waa la mid, waa reer Bani Israa'iil waana nebi. Labadaa sifoo keliya hadday tahay waxa ay wadaagaan, waxaa soo hoosgelaya markaa dhammaan nebiyadii kale reer Bani Israa'iil ee la wadaagaya sifooyinkaas oo wada ahaa reer Bani Israa'iil, sidoo kalena nebiye ahaa. Marka ruuxa meesha lagu sheegayo ee Ilaahay uu soo waxyooday Nebi Muuse ee uu ku yidhi sidaadoo kale ma aha Nebi Ciise, waa qof kale. Sidoo kale Nebi Ciise iyo Nebi Muuse way kala duwan yihiin adiga aragtidaada, oo adiga aragtidaadu waxaad u aragtaa Ciise inuu yahay ilaah. Muuse ma ilaahba? Maya, waa aragtidaada adigu, waa qaabka qofka masiixiga uu qabo. Ila isagu wuxuu u yaqaanaa in Ciise uu yahay ilaah. Way ku kala duwan yihiin markaa meesha Muuse ila waxa ereyga meeshay taagan u fiirsada, sidaadoo kale. Waa in Nebi Muuse qof sidiisoo kale ah uu meesha yimaadaa. Waxaad adigu aaminsan tahay masiixiyo Ciise inuu ilaah yahay. Wuu kuu qoslayayo, wuxuu ku odhanayaa haayo, waa ilaahayga, oo weliba incarnation ah. Incarnation maxay uga jeedaan masiixiyiintu? Waa Ilaahay oo formkii ama jidhkii bani aadamka soo gashtay, walciyaadu billaah. Nebi Muuse markaa ma ilaahayba ayuu isaguna ahaabaad odhanaysa? Wuxuu leeyahay maya, Nebi Muuse ilaah muu ahayn. Marka way ku kala duwan yihiin isaga aragtidiisa. Ciise waa u ilaah, Nebi Muusena uma aha ilaah. Waxay kale ku kala duwan yihiin isaga aragtidiisa. Ciise wuxuu u dhintay buu isagu leeyahay, wuxuu ii dhintay dembiyadaydu u dhintay. Waxaad odhanaysaa Muuse miyuu kuu dhintay dembiyadaada? Maya buu leeyahay. Marka kaana way ku kala duwan yihiin. Sidoo kale wuxuu aaminsan yahay in Ciise 3 casho cadaabta ama naarta uu tegey. Waxaad leedahay saddexda casho uu naarta joogay, Muuse miyuu joogay? Maya, isagu muu joogin. Ciisena haa buu ku odhanaya, isagoo weliba cod yar oo gaaban ku hadlaya, leanno rabbigoodii bay dhaheen 3 casho cadaabka joogay, walciyaadu billaah. Marka way kala duwan yihiin. Marka ruuxa laga hadlaya ma aha Nebi Ciise, ruuxa la midka ah ee sidaadoo kale ah kelmaddaa buuxinaya ma aha Nebi Ciise ee waa nebi kale. Nebigaa kale waayo? Nebigaa kale waa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Maxay iskaga mid ka yihiin? Bal haddaba fiiri sifooyinkana iskaga midka ka yihiin oo dhan Nebi Muuse. Ila Nebi Muuse loo soo waxyoodo, lagu yidhi sidaadoo kale ayuu noqonayaa nebigaa laga soo bixinayaa ama lasoo saaraya. Labadooduba horta Nebi Muuse iyo Nebi Moxamed labadooduba waxay lahaayeen aabbiyo hooyo. Bal haddaba fiirso, Nebi Muuse aabbiyo hooyu lahaa, Nebi Maxamedna aabbiyo hooyu lahaa, laakiin Nebi Ciise aabbiyo hooyo miyuu lahaa?
Waa maya. Nebi Ciise hooyo keliyuu lahaa, aabbana muu lahayn, inkastoo iyagu ay u rumaysan yihiin aabbihii inuu yahay Ilaahay, walciyaadu billaah. Labadoodu waa Nebi Muuse iyo Nebi Maxamed, waxay iskaga mid ka yihiin labadooduba xaas iyo carruur bay lahayn. Nebi Maxamed xaas buu lahaa, carruurna wuu dhalay. Nebi Muusena sidoo kale xaas buu lahaa, carruurna wuu dhalay. Laakiin Ciise ma carruur buu dhalay? Waa maya. Xaasna miyuu lahaa? Waa maya, siday u badan yihiin kiristaanku, walow ay jiraan dadka qaar dhahaa gabadha la dhahdo Maria Magdalene ayaa xaas u ahayd. Laakiin siday u badan yihiin ee saxiixa u ah ee kutubtooda ku soo aroortay, wax xaas ah ama haween ah muu lahayn Ciise calayhi salaam. Labadooduba waa Nebi Muuse iyo Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Markay dhimanayeen waxay dhinteen geeri dabiici ah, cidina may dilin, cidina maysan sumaynin, si dabiiciyaa bay u dhinteen oo Ilaahay baa oofsaday labadoodaba. Laakiin Ciise isaguma si dabiiciya buu dhintay? Isaga aragtidiisa, isagu wuxuuba rumaysan yahay markuu Masiixi yahay in crosska uu ku dhintay, markaa geeri dabiiciya damay ahayn. Taana way ku kala duwan yihiinoo ogow. Laakiin Nebi Muuse iyo Nebi Maxamed halkaana waa iskaga mid, oo labadooduba markay dhinteen waxay u dhinteen geeri dabiiciya bay ku dhinteen. Ta kale iskaga midka ka yihiin, Nebi Maxamed waxaa la soo diray oo nebi laga dhigay markay da'diisu ahayd 40 sannadood, halka Nebi Muuse markii la soo diray isagana uu da'diisu ahaa 40 sannadood. Laakiin Ciise markii lasoo diray da'diisu misay ahayd? 30 sannadood. Taana way ku kala duwan yihiin Nebi Muuse iyo Nebi Maxamedna calayhum assalaam, halkaana waa iskaga mid. Sidoo kale labadooduba waa Nebi Moxamed iyo Nebi Muuse calayhum assalaam, labadooduba waxay ahaayeen hogaamiyayaal, hogaamiyayaal madax ah bay ahaayeen. Maxaa looga jeedaa hogaamiyayaal madax ah? Yacnii cidda amarka ugu dambaysa ay ka go'ayso waxay ahaayeen Nebi Maxamed iyo Nebi Muuse calayhum assalaam. Laakiin Nebi Ciise calayhi salaam oo isagu wuxuu fulfil ku samaynayay, macnaha uu dhammaystirayey diintii isaga ka horraysay oo ahayd diintii Nebi Muuse ama kitaabkii Towraad ayuu fulfil uu ku yimi, ama aan odhan karno wuu dhammaystirayay sida kutubtooda ku qoran, oo uu leeyahay Nebi Ciise calayhi salaam sida kutubtooda ku qoran: "Ha u malaynina inaan anigu u imi inaan beddelo qaanuunka iyo lowga, ee waxaan u imi si aan u dhammaystiro diintii iga horraysay qawaaniinteedii iyo sharciyadoodii si aan u dhammaystiro." Laakiin Nebi Muuse iyo Nebi Maxamed maxay kaga kala duwan yihiin ama maxay iskugu mid ku yihiin? Labadoodu waxay isku mid ku yihiin, labadoodu waxay ahaayeen hogaamiyayaal madax ah, sidoo kalena sharci iyo low iyo qaanuun cusub la yimi calayhum assalaam. Laakiin Nebi Ciise calayhi salaam isagu sharci cusub iyo qaanuun cusub lamuu imanin, ee wuxuu dhammaystirayey qaanuunkii Nebi Muuse ka horreeyey iyo nebiyadii isaga ka horreeyey. Labadooduba waa Nebi Maxamed iyo Nebi Muuse waxa aqbalay dadkii ay ka dhasheen, oo Nebi Muuse calayhi salaam markuu dhintay waxa aqoonsanaa oo nebinimo u ictiraafsanaa oo raacay reer Bani Israa'iil. Nebi Moxamedna markuu geeriyooday calayhi salaam isagana waxa raacay dee carabtii qoomkiisa ahayd oo dee saxaabadii rasuulka ahaa ayaa raacay. Markii labadooduba ay geeriyoodeen marka waxaa raacday dadkoodii baa raacay. Laakiin Nebi Ciise calayhi salaam isaga lama raacin, isaga lama raacin, oo isaga ciddii Yahuudda ahayd ee uu ka dhashay reer Bani Israa'iil may raacin. Iska dhaafina raacane, xataa al'aan maba rumaysnaba. Qoomkii uu ka soo jeeday reer Bani Israa'iil Nebi Ciise miyay rumaysan yihin? Waa maya. Waxay u rumaysan yihin inuu yahay walad khayru sharciya ama waladu zina, walciyaadu billah, way ku gaaloobeenba, walciyaadu billah. Marka qoomkii isagu ka soo jeeda reer Bani Israa'iil mabay rumaynba Nebi Ciise. Laakiin labada nebiya kale, Nebi Muuse iyo Nebi Moxamed calayhum assalaam, labadoodaba qoomkii ay ka soo jeedeen way rumeeyeen. Nebi Moxamed calayhi salaam iyo Nebi Muuseba labadooduba waxay ku aasan yihiin dhulka oo waxa dhulka lagu xabaalay. Laakiin Ciise calayhi salaam isaga miyaa lagu aasay dhulka? Isagu wuxuu rumaysan yahay kii kiristanka ahaa in 3 casho uu dhulka ku aasnaa, kadibna uu ka kacay isagoo spiritual ah Ama rawxaaniyad ama khaakh ah buu ka kacay, walciyaadu billaah, ayuu xabaashii ka kacay, saasuu rumaysan yahy. Marka wuxuu ku odhanayaa maya, ee Ciise isagu ma aasna ayuu ku leeyahay kii kiristankaa. Waxaan leenahay haddaba labada nebi ee isku midka ah waa Nebi Muuse iyo Nebi Maxamed. Nebiga la sheegaya ee lagu leeyahay Muusow sidaadoo kale waa Nebi Maxamed calayhi salaam. Aayaddii aan dib ugu noqon, maxay lahayd? Waxay lahayd: "I will raise them a prophet from among their brethren." Waxaan soo bixinayaa nebi oo aan ka soo saarayo walaaladood. Yahuudda walaaladood waayo? Reer Bani Israa'iil yay la dhasheeno ay walaala yihiin. Ila Nebi Ciise waa reer Bani Israa'iil, Muusena waa reer Bani Israa'iil. Waxaa markaa jirta qabiilkan reer Bani Israa'iil ee ay ka tirsan yihiin Nebi Muuse calayhi salaam iyo Nebi Ciise calayhi salaam. Waxaa jirta markaa qabiil kale oo ay walaala yihiin, from among their brethren. Waxaan ka soo bixinayaa walaaladood, min wasti ikhwaanihim, walaaladood waxaan ka soo saaraya walaaladood. Reer Bani Israa'iil walaaladood waayo? Waa Carabta. Oo Nebi Ibraahim calayhi salaam wuxuu lahaa laba xaas. Mid waxaa la odhan jiray Saara, midna waxaa la odhan jiray Haajara. Haajara waxay dhashay Nebi Ismaaciil, Saarana waxay dhashay Nebi Isxaaq calayhim assalaam. Labadoodii, Nebi Isxaaq oo ay Saara dhashay waxa ka farcamay reer Bani Israa'iil. Nebi Ismaaciil oo ay Haajara dhashayna waxa ka farcamay Carabta uu ka soo jeeday Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Sidaa awgeed marka uu leeyahay waxaa laga soo saarayaa nebigaas walaaladood, cidda reer Bani Israa'iil la walaalka ah waa Carabta. Sidaa awgeed labada nebi ee isku midka ah ee Nebi Muuse qabiilka ay walaalaha yihiin laga soo saarayo waa Nebi Maxamed. Nebigaasay isku mid yihiin. Sidoo kale waxay caddaynaysaa faqraddii aynu akhrinayna hadeertoole. Waxay tidhi af Ingiriisigii markaynu: "I will put my words in his mouth." Waxaan erayadayda yeelayaa afkiisa. Marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam erayadii Ilaahay baa afkiisa la yeelay, sababtoo isagu wuxuu ahaa ummi, laa yaqra' walaa yaktub. Waxna muu qori jirin, waxna muu akhriyi jirin. Waxyi baa loo soo waxyoonayaa. Marka waxyigaa loo soo waxyoodo oo afkiisa la yeelo ayuu isaguna dadka sii gaadhsiinaya sala Allahu calayhi wasalam. Markaas daliilkaas ama aayaddaa ku soo aroortay kitaabkooda ee ku soo aroortay kitaabka Deuteronomy chapterka 18aad, faqradda 18aad, ee Nebi Muuse Ilaahay la hadlaayo ee uu leeyahay waxaan soo saarayaa nebi walaalkooda ah oo aan afkiisa erayadayda yeeli doono, waxa weeye nebigaasi waa Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Idan kitaabkooda waxaa ku qoran in Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam uu yahay nebiga la sugaayo oo ay ahayd waajibna ay ku tahay inay rumeeyaan. Taasoo keliya maaha. Sidoo kale Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa nebinimadiisa lagu sheegay kitaabka la dhaho Isaya. Waa kitaab ka mida kutubtan Bibleka. Kitaabka Isaya chapterka 29aad, chapter 29 verse 12, ama cutubka 29aad faqradda 12aad, waxay leedahay afka Ingiriisiga: "And the book is delivered to him that's not learned, saying, Read this, I pray thee. And he saith, I am not learned." Af Carabi maxay ku noqonaysaa? Waa Sifru Ashciyaa faslu 29. Af Carabi waxay ku noqonaysaa sidan: "Aw yudfacu alkitaabu liman laa yacrifu alkitaaba wa yuqaalu lahu iqra' hada fayaqulu laa acrifu alkitaaba." Haddaba aynu af Soomaali garayno. Af Soomaali waxay ku noqonaysaa: kitaabka waxaa loo dhiibayaa mid aan akhris baranin, laguna dhahayo akhri, waan ku baryaynaayo akhri, wuxuuna dhahaya anigu waxba ma akhriyo. Bal haddaba u fiirsada, kitaabka waxaa loo dhiibayaa cid aan akhriska baranin oo lagu dhahayo akhri, isaguna uu leeyahay waxba ma akhrinayo. Waa kuma dunida? Bal soo eeg cidda kitaab haysata diiniya ee sifadan leh, waayo aan Nebi Maxamed ahayn sala Allahu calayhi wasalam. Nebi Maxamed markii ugu horraysay ee waxyiga lagu soo dejinayey, isagoo jooga Ghaarul Xiraa ee fii Jabali Annuur Buurtii Jabal Nuur lo odhan jiray, godkii ku yaalay Qaarulxera lo odhan jiray, markuu joogay ayaa Malakul Jibriil u yimi calayhi salaam. Deetana wuu cuujiyey Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markaasu wuxuu ku yidhi aayaadkii ugu horraysay Qur'aana ee soo degaayey: "Iqra, iqra." Deetana nebigu wuxuu lahaa isagoo la ciijinayo: "Maa ana biqaari, maa ana biqaari, anigu waxba ma akhriyo." Malakul Jibriilna wuxuu lahaa: "Akhri." Nebi Maxamedna wuxuu lahaa: "Anigu waxba ma akhrinayo." Hadda u fiirso, kutubtoodana waxa ku qoran kitaabka waxaa la siinayaa midaan waxna akhriyin oo marka lagu dhaho "Wax akhri" odhanaya: "Anigu waxba ma akhriyo." Hadda bal u fiirsada siday u caddahay ee sida qoraxdaas ama cadceeddaas ay u caddaanka u tahay in Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam sifooyinkiisu ay ka buuxaan kutubtan. U fiirsada. Taasoo keliya ma ee Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam magiciisa caadiga Muxamed ayaa kitaabkan lagu sheegay. Subxaana Allah. Gaar ahaan luuqadda afka Cibraaniga. Waxaynu markaynu bilaabaynay kitaabkan Bibleka diraasadiisa, markaynu bilaabaynay, waxaynu sheegnay in kitaabku uu ka kooban yahay laba qaybood: qayb ah cahdiga qadiimka ama Old Testament loo yaqaan iyo qayb cahdiga cusub ee New Testament loo yaqaan. Cahdiga qadiimiga ah oo ay ku qoran tahay diiwaankii nebiyadii ka horreeyey Nebi Ciise waxa lagu qoray luuqadda originalka ama asalka ah ee lagu qoray waxa weeye luuqadda Cibraaniga ama Hebrew loo yaqaana ee ay Yahuuddu ku hadasho, halka kitaabkan kale ee cahdiga cusub, New Testamentiga, isagana luuqadda asalka u ahi ay tahay luuqadda afka Griiga. Marka luuqaddii qadiimiga ahayd ee uu ku qornaa kitaabkan iyo Hebrew ama Cibraaniga, luuqadda Yahuuddu ay ku hadli jirtay, waxa ku qoran magicii Nebi Maxamedo sidiisii. Waxay ku soo aroortay kitaabka Song of Solomon la dhaho, chapterka shanaad, verse 16. Afka Cibraaniga ama Hebruuga waxay ku noqonaysaa: Hikomamtaqim vikullu Muxammadim zahdooda wa zahre bayna Jerusalem. Ku celi mar kale. Magacii Moxamed ma maqasheen maraan idhi? Bal u fiirsada kelmaddan, waa afka Hibruuga ama Cibraaniga: Hikomamtaqim vikullu Muxammadim zahdooda wa zahre bayna Jerusalem. Halkaa Muxamadim waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, magaciisi baa meesha ku yaala. Maxaa im loo raaciyey? Im waxaa loo raaciyay waa plural of respect waxa la dhaho, waa wadarta ama jamciga wax lagu ixtiraamo. Macnaheedu maaha Maxamedyo fara badan ee waxa weeye waa jamciga ama plural of respectiga waxa la dhaho oo cid baa lagu ixtiraamaya. Oo luuqadaha Semitic languageka la dhaho ama luuqaat asaamiya, sida luuqadda afka Carabiga, luuqadda Cibraaniga ee Yahuuddu ku hadasho, luuqadda Urduuga, luuqadahaas badankood waxay leeyihiin laba jamci ama laba qaab baa wax loo jamciyaa oo wax wadar looga dhiga. Waa plural of numbers, waa number ama tira ayaa wax lagu jamciyaa, oo de waa shay tiro sheegaya, oo laba nin, shan nin, toddoba nin, tira ayay sheegaysaa. Waa wadar la garanayo, tiray sheegaysaa. Taasi waa mid caadiya. Waxaa kaloo jirta wadar wax lagu wadariyo ama lagu jamciyo ama plural ah. Wadartaasna waxaa loo yaqaanaa respect ama ixtiraam ama qadarin. Waa luuqadda afaka Carabiga way leedahay, oo gaar ahaan Qur-aanka Kariimka Alle wuxuu leeyahay subxaana wa tacala, Suurat Alxujra, aayadda 9aad: "Inna naxnu nazalna adikra wa inna lahu laxaafiduun." Annaka ayaa soo dejinay Qur'aanka, annaka ayaana ah ka ilaalinaya. Ma ilaahyo badan baa hadlaya? Maanu Ilaahay keligii ahayn? Haddaa muxuu adeegsaday "innaa naxnu", annaku? Waxa loo adeegsaday, waxaa jirta luuqadda afka Carabiga jamci la yidhaahdo ama plural wadar la dhaho ixtiraam, wax lagu ixtiraamayo. Marka dadka Carabta ku afka Carabiga ku hadloo dhan, xataa gaalada Carabta isu sheeg, weligeed iyo abidkeed ma jirto cid ka hadashoo tidhi muslimiintu ilaahyo badan bay rumaysan yihiin. Waa kanoo naxnu baa meesha ku qoran, sababtoo ah luuqadda afka Carabidu waxay leedahay laba jamci ama laba qaab oo wax lagu wadareeyo, oo mid waxa weeye plural of numbers, waa jamcigaas arqaamta ama raqamyada iyo tirooyinka lagu wadareeyo ama lagu jamciyo, iyo kan kale ixtiraamka. Sidoo kale luuqadda afka Cibraaniguna waxay leedahay jamcintaas ama wadarta ixtiraam.
Marka Muxamedin, Muxamedyo fara badan maaha. Imtaas waxaa loo raaciyey waa ixtiraam. Markii halkay ahayd ayaa im la raaciyey sida loogu ixtiraamo markaa magacii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Luuqadii afka Cibraanigu waxay odhanaysaa hikomamtaqim fi kulli Muxamedin, magacii Moxamed meesha waa yaalla. Marka nimankan kitaabka qoray, kitaabkii luuqadda originalka Muxamedin baa meesha ku qoran, magacii Moxamed meesha waa ku qoran. Markay turjumayeen, ay u turjumayeen in ka badan 2000 oo luuqadood oo kitaabkoodu maanta uu lagu iibsan karo, mid kastaba magac kale loo bedelay. Bal u fiirsada, magacii bay tarjameen. Magaca lama tarjumo, pronounka iyo magaca toona lama tarjamo. Oo matalan haddii aniga la dhahdo Master Black ama adiga lagu dhaho Master Black, af waddanka Soomaaliya markuu tago ma waxaynu ugu yeedhaynaa madoobow madoobow mise aswad aswad baa loogu yeedhaya? Waa maya. Master Black waa Master Black. Magaca lama turjumi karo, lamana macnayn karo magaca. Laakiin cudurka iyo sicknesska ku dhacay nimankan Kiristaanka ama Masiixiyiinta waxaa ka mida, walaalayaal, in ay bedelaan had ya jeeraale magaca. Marka magacii Nebi Maxamed ee meesha ku qornay Moxamed ahaa ayay macneeyeen. Oo Moxamed macnaheedu waa maxay? Waa ruuxa la jecel yahay, waa ruuxa la mahadiyo, waa xamdi buu ka yimi. Marka way si aan loo garanin oo dadka afka Ingiriisiga ku hadla ama luuqadaha kale 2000 ee aynu tilmaamnay si aanay u garanin in magaca Moxamed meesha ku qoran yahay ayay macneeyeen. Afka Ingiriisiga waxay u macneeyeen, bal haddabaan akhrino: "His mouth is most sweet, yeah, he is altogether lovely. This is my beloved and this is my friend, O daughters of Jerusalem." Waxay ku bedeleen meeshii Moxamed ahayd altogether lovely. Bal u fiirsada, haddii maantaba qof afka Ingiriisiga ku hadla uu akhrinayo kitaabka, wuxuu dhaafaya altogether lovely, altogether lovely, altogether lovely ba Maxamed bay la macnaatay. Marka ma wuxuu diidayaa markaa waa si waa dhagar ay ka waa dhagar, sababtoo ah kitaabka magacii Nebi Maxamed meesha markuu ku qoran yahay waxay dhaheen intay ka fekereen culimmadoodu, haddii dadkeenu ay arkaan magaca Moxamed oo meesha ku qoran, markiiba waxaa la odhanaya Moxamed baa meesha ku qoran. Deetana way macneeyeen oo waxay ka dhigeen altogether lovely. Afkii Carabiga ahayd waxay ahayd marka in loo daayo de ilan magaca Moxamed marka luuqadihii kale loo macneeyey, waxay ahayd in magaca laftigiisa Moxamed afka Carabiga loo daayo. Isaga laftigiisana may daynin ee way macneeyeen. U fiirsada, waxay noqonaysaa iyagana waxay u macneeyeen xalquhu xalaawa wa kulluhu mushtahayaat, hada xabiibi wa hada khaliili ya banaati Orshalam. U fiirsada, meeshii Maxamed ahayd waxay ka dhigeen wa kulluhu mushtahayaat. Waa cayaar iyo game ay ciyaarayaan nimankaas. Afkii Soomaaliga kuwo isku dayey inay wax tarjamaan ayaa iyaguna waxay ka dhigeen meeshii Moxamed ahayd oo isaguna dhammaantiis waa mid la jecel yahay, oo isaguna dhammaantii waa mid la jecel yahay. Subxaana Allah, u fiirsada khiyaanada iyo beenta ay nimankaas iyo dhagarta ay dhagrayaan iyo dadka siday jarka uga tallaabsanayaan. Marka magacii Moxamed meesha waa ku jiraa, laakiin way tarjameen, way tarjameen magacii oo way macneeyeen. Oo magaca Moxamed oo keliya may tarjamin ama may bedelin, ee laakiin guud ahaan magacyada nebiyada ku soo arooray kutubtooda oo dhan way bedeleen. Tusaale ahaan Nebi Ciise calayhi salaam magaciisa maxaa u yaqaanaan? Jesus bay dhahaan. Jesus xaguu ka yimid? Jaadan xaggaad jeedan ugu horeysa kelma xarafka jee xaggaad ka keentay? Ila Nebi Ciise calayhi salaam markuu dhalanayo waxaa loo yaqaanay magaciisa Ciisu, af Carabina waa Ciisa, Iisu, Ciisa waa ujeedaan. Titlekiisa iyo laqabkiisuna wuxuu ahaa ama naanaystiisuna waxay ahayd Masiix. Afka Yahuuddana waxay ahayd Masaya. Masaya waa afkii Yahuudiga ee Cibraaniga ahaa, Masaya bay ku noqonaysaa, af Carabina Masiix. Laakiin marka aad luuqadaha Laatiinka, gaar ahaan luuqadda afka Ingiriisiga, dee Nebi Ciise Ciise looguma yeedho, Masiixna looguma yeedho, ee waxaa loogu yeedhaa Jesus Christ. Bal u fiirsada, Ilaah baan idinku dhaariyey, magacii Ciise ahayd waxay ka dhigeen Jesus, meeshii Masiixa ahaydna waxay ka dhigeen Christ. Bal u fiirsada, meeshii Nebi Yuusuf Yuusuf ahayd jee baa lagu daray, waxaa laga dhigay Joseph. Meeshii Yaxya ahayd, hadda waa Nebi Yaxye, waxay ku dareen jeeya, waxay dhaheen John. Subxaan Allah, ninkii saxaabigii ugu weynaa Nebi Ciise uu lahaa oo la odhan jiray Simon, magaciisa waxay u bedeleen Peter. Marka waa game aynaan fahmayn qaabka ay ugu cayaarayaan nimankani, magacyada siday ugu cayaarayaan. Bal u fiirsada, Masiix iyo Christ, Masiix say ugu bedeleen Christ, Ciise Jesus ay ugu bedeleen, Yuusuf Joseph ugu bedeleen. Subxaana Allah, magaca lama bedeli karo, magacu waa sidiisii. Cabdilcasiis baa aniga la dhahaa, magacaygu waa Cabdulcasiis abidkii, isma bedelayo luuqad kastiyo dal kasta haddaan tago. Laakiin u fiirsada sicknesska ama xanuunku meeshuu kaga dhacay iyo cudurku meeshuu kaga dhacay iyo qaabkay u turjumeen, walciyaadu billah. Haddii aynu intaa ka gudubno, waa tusaalooyinka waxaynu ka soo qaadanay qaybtii koowaad ee kitaabka Bibleka oo Old Testamentka la dhaho ama cahdiga qadiimiga la dhaho ayaynu ka soo qaadanay tusaalooyinkan. Kitaabkan cusub ee Kristanku ay rumaysanyay, New Testamentiga, miyaa lagu sheegay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam? Haa, isagana waa lagu sheegay, gaar ahaan kitaabka John ama Injiilka John uu qoray, sida ay dhahaan waxa laga soo xigtay John ninka la dhaho uu qoray, chapterka 14aad, verse 16, ama cutubka 14aad, faqradda 16aad. Afka Ingiriisiga waxay leedahay: "And I will pray the Father, and he shall give you another comforter, then he may abide with you forever." Nebi Ciise markaan hadlaya, waa hadalkii Ciise, Ciise Masiix calayhi salaam ayaa hadlay. Wuxuu leeyahay afkii Carabiga markaynu ku turjubno: "Wa ana adlubu min alabbi fayuctiikum mucaziyan aakhar liyamkutha macakum ila alabad." Af Soomaali maxay ku noqonaysaa? Waxaan baryayaa Eebbe, asaguna wuxuu idiin soo diri doonaa ama wuxuu idin siin doonaa gargaaro kale kaasoo idinla waaraya abidkiin. Af Ingiriisiga waxay adeegsadeen kelmadda comforter, afkii Carabigana waxay adeegsadeen maciz, af Soomaaligana kuwa u turjumay waxay adeegsadeen gargaare. Ciise wuxuu yidhi: Waxaan Ilaahay baan baryayaa, waxaana laydiin soo diri doonaa, laydin siin doonaa gargaare kale. Talow gargaarahaasi waayo? Comforterkaasi waayo? Macziyi kuwana afka Carabiga macziyi bay ula baxeen. Talow maczigaasi waayo? 2000 oo luuqadood oo kitaabkoodu ku qoran yahay kelmadda, 2000 oo magac weeyo kala duwan. Af Ingiriisiga comforter, afka Carabiga maczi, af Soomaaligii gargaare, luuqadaha kalena saasoo kale magacyo kale kala duwan way leeyihiin. Talow haddaba shakhsigan uu Ciise uu sheegayo calayhi salaam waayo ee comforterka ah ama gargaarahaasi waayo? Dee waa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, sababtoo ah kelmadda comforter waxaa laga soo turjumay kelmad luuqadda afka Griiga ku qoran oo breklos la dhaho. Kelmadda breklos ama breklitos la dhaho, kelmaddaasi waxay la macno tahay magaca Axmed. Axmedna waayo? Axmedna waa Nebi Maxamed magaciisa labaad. Nebi Ciise laftigiisuna muxuu Alla Qur'aanka uu ku sheegay subxaanahu wa tacaala? In uu wa mubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismuhu Axmed. Nebi Ciise wuxuu markaa dadka ugu bushaarinayay inuu iman doono nebi ka dambeeyo oo la dhaho magaciisa Axmed. Halkan markaa Axmed meeshii ahayd afkii Griiga markii loo bedelay brekletos bay noqotay. Markii laga soo turjumay luuqadii afka Griiga ah haddii loo turjumay af Ingiriisigiina comforter bay ka dhigeen. Comforterkii markay af Carabi ka turjumeenna macziyi bay noqotay. Macziyigiina marka af Soomaali laga sii turjumay gargaaray noqotay. Gargaarahana marka luuqadihii kale laga sii turjumo magacyo kale noqotay. Ma u jeedaan qaabka waxa la isticmaalayo? Ma u jeedaan nimankaasi sida wax u qarinayaan iyo dhagarta ay maleegayaan? Subxaana Allah. Ilahay wuxuu uhi: min bacdi ismuhu Axmed. Axmed baa la dhahaa nebigaas, waa Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam, waa magaciisa labaad. Iyaguna isagu halkana waxa ku qoran comforter baa idin imanaya ama gargaara ayaa idin imanaya. Isla kelmadda gargaaraha ama comforterkaasi waxay mar labaad soo noqotay kitaabka John ama Injiilka John laga soo xigtay, siday sheegtaan, chapterka 16aad, faqradda 7aad. Waxay leedahay afka Ingiriisiga: "Nevertheless I tell you the truth, it's expedient for you that I go away, for if I go not away, the Comforter will not come unto you, but if I depart, I will send him unto you." Subxaan Allah, wallahi kelmadani waa waadix. Bal u fiirsada af Carabina markan aynu ku turjunna haddii Ilaahay ka dhigo, ama sida kutubtooda ay ku qoran tahay: "Lakinii aqulu lakum alxaqa, inahu khayrun lakum an antaliqa, liannahu in lam antaliq laa yaatiikum almacazi."
Walakin in dahabtu ursiluhu ilaykum. Af Soomaaligiina maxay ku noqonaysaa? Waa kitaabka Yuxanna laga soo xigtay, cutubka 16aad, faqradda 7aad: Si kastaba ha ahaatee, aan runta idiin sheego, waxaa idiin roon inaan anigu tago. Haddii aanan teginna ma imanayo gargaaruhu, laakiin haddii aan tago waan idiin soo diri doonaa. Soo may jeedaan? Nebi Ciise wuxuu yidhi: Waxa aan runta idiin sheege, waxa idiin roon inaan anigu tago, yacni aniga cirka in laga qaado. Waa qaabki iyagu waxay dhaheen wuxuu ku dhintay saliibkii ama crosskii buu ku dhintay. Taasna mawduuc kale ayaanu ku caddayn doonaa inaanu ku dhimanin crosska, laakiin mawduucaynu maanta wuxuu ku saabsiisan yahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam miyuu kusoo arooray kutubtooda? Haa. Marka wuxuu yidhi Nebi Ciise: Waxa idiin roon inaan anigu tago, liannahu in antaliq, maadaama sababtoo ah haddii aan anigu tago ama haddii aan anigu tegi waayo, idinma imanayo gargaarihii. Waa kelmaddii gargaaraha ahayd ee aynan idiin sheegaynay. Waxaa laga soo derive gareeyey ama waxaa laga soo xigtay magacii Axmed, ila Ilaahay baa Qur-aankiisa ku yidhi: "Min bacdi ismuhu Axmed." Nebiga Nebi Ciise wuxuu yidhi, isagoo ugu bushaaraynaya qoomkiisa, waxaa idin imanaya nebi la dhaho Axmed. Axmedkii Baraktolos bay u bedeleen. Baraktoloskii oo afka Griiga ahaa, luuqadda ugu qadiimisan ama ay ku qorantahay kitaab kutubtoodan, waxay uga sii turjumeen Comforter afka Ingiriisiga. Af Carabigiina waxay uga ka dhigeen Mucazi, af Soomaaligiina gargaaru ku noqonay. Magaca haba la bedbedelo, laakiin haddana bal u fiirso weedhuhu siday u dhacayaan. Si kastaba ha ahaatee, waxaa idiin roon inaan runta idiin sheego, waxaa idiin roon inaan anigu tago. Haddii aanan anigu teginna ma imanayo gargaaruhu. Haddii markaan anigu aan tago, if I depart, marka haddii aan anigu aan tago, I will send him unto you, waan idiin soo dirayaaba idinka. So uma jeedaan? Wuxuu la hadlayaa qoomkiisi reer Bani Israa'iil. Wuxuu leeyahay: Anigu waan tegaya, cid kalaa imanaysa. Masiixigii Kristankaina wuxuuna leeyahay cid Nebi Ciise ka dambaysaba ma jirto. Ciisena afkiisa wuxuu ka leeyahay cid baa aniga iga dambaysa la dhahdo Comforter oo Axmed ah. Waa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waa Nebi Maxamed baa ka halkaasna lagu sheegay. Aan intaana halkaa kaga sii hadhno. Waxaa kaloo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam lagu sheegay oo caddaan ah oo sida cadceedda u cad weedhaha Nebi Ciise uu yidhi sala Allahu calayhi wasalam ee lagu ku soo arooray sida laga soo xigtay Injiilka John, chapterka 16aad, faqradaha 12 ilaa 16. Waa Gospel of John, chapter 16, verse 12 to 16. Af Ingiriisiga waxay ku noqonaysaa: I have yet many things to say to you, but you cannot bear them now. Howbeit when he, the Spirit of truth, is come, he will guide you unto all truth. For he shall not speak of himself, but whatever he shall hear, that shall he speak, and he shall show you things to come. He shall glorify me. Waa af Ingiriisigii sida ay u qoran tahay kutubtooda. Waa kitaabka John 16:12 weeye. Waa cutubka 16aad, chapterka 16aad, faqradaha 12 ilaa 15. Waa luuqadda afka Ingiriisiga qaabkay ugu qorantay. Af Carabiga laftigiisana saasoo kale u qoran tahay: Ina lii umuuran kathiiratan aydan liaquula lakum, walakin laa tastatiicuuna an taxtamiluu al'aan. Wa ama mata jaءa daka ruuxu lxaqi fahuwa yurshidukum ila jamiici alxaq, liannahu laa yatakalamu min nafsih, bal kulu ma yasmacu yatakalamu bihi wayukhbirukum biumuurin aatiya. Daka yumajidunii. Haddaba bal aynu fiirino af Soomaali maxay ku noqonaysaa. Wuxuu dhahay Nebi Ciise, sida laga soo xigtay kitaabkoodan John 16, cutubkaas ama Yuxanna cutubka 16aad, faqradda 12aad: I have yet many things to say to you, wax badan ayaan idiin sheegi lahaa, but you cannot bear them now, hase ahaatee ma qaadi kartaan, ma xambaari kartaan. Howbeit when he, the Spirit of truth, is come, si kastaba ha ahaatee markuu isagu yimaado Ruuxa runta ahi, he will guide you unto all the truth, wuxuu idinku hagi doonaa, wuxuu idinku ilaalin doonaa runta oo dhan. For he shall not speak of himself, maxaa yeelay isagu naftiisa iskama hadli doono, but whatsoever he shall hear, that he shall speak, Laakiin wuxuu ku hadli doonaa wixii uu maqlay oo waxyi ah ayuu isagu ku hadli doonaa. And he shall show you things to come. Wuxuuna isagu idin tusi doonaa waxyaalaha iman doona. He shall glorify me. Isaguna way ammaani doonaa, wuu i weynayn doonaa. Ilaah baa idinku dhaariyey, ma caddaan intaa ka weyn ayay u baahan yihiin Masiixiyiintu in Nebi Maxamed kitaabkooda uu ku qoran yahay sifooyinkiisii, magacyadiisi? Bal u fiirsada, muxuu yidhi? Wax badan baan idin sheegi lahaa, laakiin ma xambaari kartaan. Waxa badan waa cilmi. Nebi Ciise calayhi salaam waxa la siiyey aqoon iyo cilmi, laakiin Yahuuddu maadaama ay dhib badan ku haysay nebiyada oo dhan, iska dhaaf inay cilmi iyo aqoon ay qaataane, ee Nebi Ciise calayhi salaam dhibkay u geysteen baynu garanayn. Deetana wuxuu ku yidhi: "War wax badan baan idiin sheegi lahaa, laakiin ma xambaari kartaan." Iyagu ma qaadi karaan, ma xambaari karaan. Shakhsiyan Nebi Ciise isagu haa, wuu sidaa cilmigii oo wuu garanayaa qawaaniintii iyo sharcigii oo Ilaahay baa baray, laakiin dadkan kale ee reer Bani Israa'iil dad u qalma inay qaadaan cilmiga iyo aqoonta ma aha. Hay, laakiin markuu isagu yimaado, ruuxa runta ah markuu isagu yimaado, isagu kow waa he, markuu isagu yimaado, ruuxa runta ahi markuu yimaado, wuxuu isagu idinku ilaalin doonaa runta oo dhan, xaqiiqada ayuu idinku ilaalin doonaa. Naftiisa isagu iskama hadlayo, yacni wax naftiisa shakhsiyan uu doonaya maaha, ee waa wax waxyi oo uu maqlay ayuu ku hadli doonaa. Wuxuuna idin tusi doonaa waxyaalo badan oo iman doona mustaqbalka uu idinka warrami doonaa, mucjisooyin baa looga jeeda. Isaguna wuu ammaani doonaa. Waayo ruuxaas, ruuxa Nebi Ciise ka dambeeyey ee sidoo kalena aan isagu shakhsiyaddiisa wixii uu dhahayaan ku hadlaynay, waxyi ku hadlayo, Ilaahay waxyi ku soo dejiyey. Waayo ruuxaas, waayo ruuxa keliya ee adduunyada ku nool ee aan haysanin diinta Kiristanka laakiin ammaanay Nebi Ciise iyo hooyadii. Waayo, bal fiiri, waxaa la dhahaa 2016 sannadood baa ka soo wareegay dhalashadii Nebi Ciise siday dhahaan. 2016-kaa sanad oo 2016 bayn ku jirnaa. Bal 2016-ka cidaan Nebi Maxamed ahayn oo ammaantay isaga, Nebi Ciise calayhi salaam iyo hooyadii Maryama, cidaan isaga Nebi Maxamed ahayn oo ammaantay waayo? Taariikhda dib ugu noqo, inaad fakertaan weeyaan. Waayo ciddan laga hadlayo la leeyahay "He will glorify me", way ammaani doona? Nebi Ciise calayhi salaam waa la ammaanay kitaabka Qur'aanka. Wuxuu Allah subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa Qur-aanka ku sheegay inuu yahay nebi, inuu yahay rasuul, inuu yahay Masiix. Masiix macnaheedu maaha ilaah. Masiix waa laqab iyo naanays, waa naanays. Masiix bimacnaa masaxa, waxay ka soo horjeedaa cid la masaxay ama qof la taabtay. Oo qofka wanaagsan marka, yacni tusaale ahaan, marka weysada la weysiisanayo maxaynu samaynaa? Marka madaxa biyaha la marinayo wayn masaxnaa, soo ma? Waa saas oo kale, waa ruux marka la masaxay oo dembigii laga masaxay. Waa naanays ama laqab uu leeyahay Nebi Ciise calayhi salaam. Macnaheeduna ma aha sida ay gaaladu u yaqaanaan ay dhahaan Christ waxa weeye waa ilaah. Ilaah maaha, ee kelmaddu waa masax, waa laqab iyo naanays weeye, oo macnaheeduna uu yahay ruux la masaxay. Dee ruux la masaxayna laqabka iyo naanaystaas qof wanaagsan iyo qof xunba uu qaadan karaa. Oo Masiixu Dajaal isaguba waa Masiixa la dhaho ama Dajaal cawarka shaydaanka ahiba, dee magaciisa Masiix baa la dhahaa. Sidoo kale kutubta Bibleka waxaaba kusoo aroortay dad yaguna sanam iyo caabudi jiro la dhahdo Masiix. Marka magacaas Masiix waa laqab iyo title, ku wanaagsan iyo ku xunba waa loo bixin karaa. Marka koowaad Qur-aanku wuu ammaano, wuxuu ku sheegay inuu nebi yahay, sidoo kalena inuu Masiix uu yahay oo laqabkiis iyo Masiix uu yahay calayhi salaam, sidoo kale inuu rasuul uu yahay oo loo soo diray reer Bani Israa'iil, sidoo kale in hooyadii ay ahayd gabadh daahirada oo bikro ahayd oo ay ku dhashay qaab mucjiso ah aabba la'aan. Waxaa kaloo Qur-aanku uu sheegay in Nebi Ciise calayhi salaam uu mucjisooyin fara badan uu sameeyey, mucjisooyinkaasoo ka mid ah inuu Ilaahay awooddiis ama biidni illaah, bimashii'ati illah, Ilaahay awooddiisa uu ku noolayn jiray ruux dhintay ama uu ku bogsiin jiray ruux xanuunsanaya. Marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuu ammaanay oo sharaf iyo karaamiyo cisi buu u yeelay. Sidoo kalena qofka muslimka ee aan rumaysnayn Nebi Ciise calayhi salaam, nebinimo aanu rumaysnayn, dee islaamba maha kaasi, diinta Islaamka out buu ka yahay, wuu ka baxsan yahy.
Marka u fiirsada, waa kuma qofka keliya dunida ku nool ee Nebi Ciise ka dambeeyey ee ammaanay, ee glorified ku sameeyey, ee tamjiidka ku sameeyey, weyneeyey, nebinimadiisii qiray, runta ka sheegay wixiisi? Waa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Nebi Ciisena waa kaasi, wuu sheegayaa, wuxuu leeyahay wuu i ammaani doonaa. Subxaana Allah. Kuwaasi waxay ahaayeen, walaalayaal, waa tusaalooyin aynu ka soo qaadanay kutubtooda waxa ku qoran ee ay sheegayaan ama caddaynaya, kutubtooda waxa ku qoran ee caddaynaya inay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu raad iyo sal uu ku leeyahay kutubtooda, ayna waajib ku tahay inay rumeeyaan, maadaama uu yahay rasuul rabbi alcaalamiin, rasuulkii uu soo diray Rabbiga caalamiinta, uuna soo diray caalamiinta oo dhan, jinni iyo insiba. Alle subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi Qur-aankiisa Suuratu Shucaraa, aayadda 196aad iyo 197aad: wa innahu la fi zuburi alawaliin awalam yakun lahum aayatan yaclamahu culamaau bani Israa'iil. Wuxuu leeyahay Alle subxaanahu wa tacaala: wa innahu, isagu ama Qur'aanku ama Nebi Maxamedba sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu ku sugan yahay kutubtii hore. Awalam yakun lahum aaya an yaclamahu culamaau bani Israa'iil. Miyayna calaamad ugu filnayn in culummada reer Bani Israa'iil ay garanayaan isaga, Qur'aankii ay garanayaan, Nebi Maxamedna ay garanayaan? Ila magacii baa ku qoran, sifooyinkiina way ku qoran yihiin. Idan intaa wixii ka soo hadhay, ciddii ka gaalowday Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waa kaafir, waana murtad, waa qof gaala dee. Subxaan Allah, waa qof dafiray nebigii Ilaahay uu soo dejiyey ee uu doortay, nebigii ugu dambeeyey. Qofka dafira waa gaal iyo kaafir. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala magaciisii iyo sifooyinkiisii wuxuu ku waariyey kutubtooda. Si kasta ay u bedelaan ma bedeli karayaan. Sababta maad garanaysaan, walaalayaal? Sababtu waxa weeye, Ilaahay baa wuxuu Qur-aankiisa ku yidhi: innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Annaka ayaa soo dejinay Qur'aanka, annaka ayaana ilaalinayn Qur'aankii. Markaa waxaa ku qoran kitaabkii Qur-aankii la ilaalinaya, aayaadkiisii waxaa ka dhex mid ah oo ku qoran: wa innahu la fii zuburi lawaliin. Nebi Maxamed iyo Qur-aankiisu kutubtii horay ku jira. Marka kitaabka Qur-aanka ilaalintiisa waxaa ka mid ah sidoo kale aayaadka ku dhex jira waxa ay sheegaan ee uu dhaho aayaddaasi, ay tidhahdo aayaddaasi waxa Nebi Maxamed iyo Qur-aankiisa iyo sifooyinkiisu waxa ay ku jiraan kutubtii hore. Ilaahay xitaa wuxuu ilaaliyey magacyadii iyo sifooyinkii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ee kutubtooda ku jirta. 100 jeer ama 1 milyan oo jeer ha isku dayaan inay bedelaan, laakiin cidda ilaalinaysa sifooyinkaas iyo magacyadaasi waa Allah subxaanah wa tacaala. Isagaa ballan qaaday oo yidhi Qur'aankana waan ilaalinaya. Aayaadkaasi waxay tilmaamaanna u fiirsada, Ilaahay wuu ilaaliyey subxaanahu wa tacaala. Intaa, walaalayaal, waxaan kusoo gebagabaynaynaa barnaamijkeena oo aynu kaga hadlaynay miyaa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam lagu sheegay kutubtaas. Jawaabtu waxay noqonaysaa haa, laakiin way iska dhaga mareen, manaysan aqbalin. Ilaahay baynu ka magan galnay markaa fitnada ay la wareegayaan. Allahuma salli wslim cala sayidina Muxamedi nabiy alamiy wcala aalihi waasxaabih wman tabicahum biixsanin ila yowm addiin. Hada wallahu aclam, wbillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wbarakaatu.